Magaca maamulka, macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Cumar bin Khadaab, waxaan halkan hambaliyo kal iyo laaba uga soo gudbinayaa waalidiinta sharafta mudan ee nagala soo qayb gashay xafladdan. Waxaa kaloo iyagana mahad gaara aan u celinayaa ardayda qiimaha badan, marti sharafta noocyadeeda kala duwan. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, sidii uu maamula ku-xigeenku idiin sheegay, kolley xafladdani waa xafladdii xidhitaanka oo sanad waliba wakhtigan oo kale aan qabanno. Ujeeddada aanu xafladdan u qabanaynaana waxay tahay inaannu ardaydii kaalmaha koowaad imtixaanaadka ka galay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad fasal waliba, aanu halkan abaalmarinno, maadi iyo macnawiyaba aan uga gudbinno. Run ahaantii markaas dee saddexda arday unbaa guulaystay kama dhigna, laakiin ardayda kale ee dugsiguna aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Nin dadaalkiisu gaabiye mooyaane intooda badan waa ay gudbeen. Run ahaantii sanadkan waxaan ugu talagalnay inaan jaa'iso siino 62 arday oo markaa isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, qaybta markaa secondarygana ilaa 9 arday ayaanu ugu talagalnay, maadaama iyagu marxaladaasi ay ka gudbeen. Run ahaantii sanadkan aynu maanta soo afmeerayno ee 2015 iyo 2016, dugsiga hoose, dhexe, sare ee Cumar binu Khadaab waxa uu markaasi u ahaa sanad kale oo waxyaabo badan oo horumara ayaa la sameeyey. Run ahaantii waxaanan ka xusi karaa waxyaabaha horumarka ah ee dugsiga uu ku tallaabsaday. Waxaanu samaynay qolka kutubta lagu akhristo ama library book, library room, oo ardaydu markaasi aqoontooda ay kor ugu qaadayaan. Qolkaasi oo ah markaa qol aada u weyn, buugta aanu dhignayna ilaa 2000 oo buug uu gaadhayo. Run ahaantii ardayda wax akhrida ee hiwaayadoodu ay tahay inay wax akhristaan, ama arday kastiba waqtiyada uu firaaqada yahay si uu halkaasi ugu akhristo, waana arrin wax ka tari doonta ardayda iminka dugsiga wax ka dhigata iyo kuwa mustaqbalka soo galayaba. Waxaa kaloo iyadna aan xusi karnaa dugsiyada Cumar binu Khadaab waxay xubin ka noqdeen hay-adda horumarka waxbarashada iyo adeegyada bulshada oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan Alfajri. Waxaa ku midoobay hay-adda 17 urur oo ka kala socda 17 iskuul oo
Soo dhammaystiro muddo yaroo kooban. Mar labaad waxaan mahad celinayaa maamulka dugsiga oo qayb libaax ka qaatay dhammaystirka buuggani, inta badanna taariikhda aan ka waraystay. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa ardayad dhigata fasalka labaad ee dugsiga sare oo buuggan fikirkiisa lahayd, inta ugu badanna soo ururisay xogahani inta ugu muhiimsan, howl badan iyo waqti badanna ku bixisay, ardayadaasoo ah Sumaya Ibraahim Cumar. Waxaan codsan lahaa hadday joogto in loo ka yar istaagto si aad wejigeyga u garataan. Miyaana joogin baan filayaa. Bismillah, waa inoo bilaabaya sooyaalkii dugsiyada Cumar bin Khadaab. Dugsigan arkayna Cumar bin Khadaab waxaa la aasaasay sanadkii 1994-kii. Muddada ka soo wareegtay waa ilaa 22 sano. Bilowgii waxaa bilaabay laba macalin oo kale ahaa maamulaha dugsiga ee hadda, Mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan, iyo maamula ku-xigeenka dugsiga Maxamed Cali Cumar Jaabir. Waxay markii ugu horreysay ku bilaabeen nidaamka waxbarashada dadban ee loo yaqaano barayfatka. Waxay ku dhigayeen maadooyin kooban, maadaama uu burburay nidaamkii waxbarashada tooska wakhtigaa oo uu dalka ka dhacay dagaal sokeeye. Nidaamka keliya wakhtigaa shaqaynaya wuxuu ahaa.
Maqasha ugaadhana waan garanaynaa. Ugaadha iyadoo sidan kaleba dee duurka u gasho oo dida ayuu ilmaheeguna dee uu kasii xag jiraa. Marka ilmaha aan macallin helin sidaasoo kale buu noqonayaa wey. Waxaad arkaysaa mararka qaar waalid iskuulka imanaya, wuxuu dareensiinayaa macallinka ama uu ku motivation garaynayaa sida uu u dareensan yahay, maxaan ku idhahdaaye, arrimaha aan sheegayno. Waalid kale waxaad arkaysaa, sida birdhood la sheegayay, iskuulkeenna inayna ka dhicin baan malaynaya, laakiin magaaladay ka dhacday. Hooyo ayaa waxay inta badan hooyooyinka ayaa maad aragtay hadday tahay xilligay doontaba ha ahaato, Hooyo unbaa daba socota ilmaha. Waxaad arkaysaa xilliga roobka hooyaa dhulka ku qoyda. Taa waxaan leeyahay raggu inkastoo maantana uu nagu yaryahay, ragow dee dhaliil badan baa ina haysataa haddaan raggii nahay. Runta in laysku sheegaa fiican, xaqiiqda markaan ka hadalno ama runta meeshaynu ka sheegno. Waxaa jirta markaa hooyo waa meelaha ku qoyeysa oo ilmihii bay halkaa ku sugaysaa, maxaan ku idhahdaayey, iyadaa kaxaynaysa. Waan ognahay intaa maad aragtay waalidka waan dareensannahay, annaguna dareenkaa waan la qabnaa, laakiin waxaa jira waalidiinta qaar aad yaabayso. Madhowid qisadaa dhacdeen ka sheekaynaya waxa weeye, macallin baa arday buu eriyey, timaha si fool xun usoo xiirtay. Markaasuu ku yidhi iska teg oo gurigiinni teg, sidan haddaad iska soo bedelaynin. Ardaygii u socdo hooyadii buu tegey. Hooyadii markuu tegey buu yidhi waa laysoo.
Marka dhammaan la isku wada daro, iyaguna bilowgii labaad ee luuqadda labaad ee baran doono oo ahayd luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka markii naloo bilaabeen xoogaa dhiganay, waxaan ku yidhi macallin, xoogaa bal fasalkan iga yar dalac baan ku yidhi, oo gelinka dambaan dhigan jirnay. Markaas wuxuu igu yidhi qolo ka sarraysaa jirta fasalkan aad dhigataane, habeenkii noo imo toddobada. Habeenkii toddobadaan imiday, wuxuu yidhi ma la qabsan kartaa fasalkan? Markaa imtixaan buu iga qaaday Cabdiwahaab. Imtixaanku iga qaaday waxaa ka mid ahaa, waan xasuustaa, laba kelmadood oo Ingiliish uu weydiiyey oo kala mid ahaa always iyo usually. Labadaa kelmadood maxay kala duwan yihiin kala sheeg buu yidhi. Run ahaantii mid ka mida waan gartay, mid ka midna waan garan waayey, maadaama bilowgii ahayd. Markaa wuxuu igu yidhi waad u qalantay inaad fasalka dhigato, fadhiiso. Halkaasina maxay noqotay bilow labaad oo ah luqadda Ingiliishka. Safarkii labaad ee luqad labaad ku bartay halkaa ka bilaabay. Muddo kadib waxaa dhacday inaan iskoolkii sidii kusii wadno, aan intaan dalka joogay aan kusii wadno luqadii iyo iskoolkii waan sii wadno. Runtii noo noqday, aniga ahaan ii noqday barta waxbarasho ama nolosha akaademiga. Nolosha akaademiga waxay waa nolosha aad cilmiga u go'ayso, aad cilmi inaad barato aad wadayso. Runaantii intaan halkan joogay xoogaa waan ku shaqeeyey luqadda Ingiliishka Cabdiwahaab iyo Jaabur iyo iskoolka Cumar bin Khadaab ay bilowgooga lahayn waan ku shaqeeyey. Muddo kadib waxaan dhammaystay 2013-kii jaamacaddan Camuud baan dhammaystay. Intaan dalka joogay waxaa kaloo iisoo raacay inaan luqadda Carabiga aan xoogaa barbarto oo iyaduna meel fiican insha Allah aan ka gaadhnay. Waxaa kaloon dareemayaa markaan Camuud dhammaysanay, iyadoo oon iskoolkan ku faanaya mar walba inuu ahaa bilowgayga waxbarasho, inaanu waxbarashada joojin. Camuud markii aan dhammaysanay kuliyadda dhaqaalaha ayaan ka baxay. Markaan Camuud dhammaystay waxaan idhi Maxamedow, waan fikiray, ma halkaasaad ku joojisaa waxbarashadii? Runtii markaan ka sheekeynay taariikhda, qofku waxa uu wax ku yahay waa taariikhda inuu ka sheekeeyo. Taariikhdaasi laba mid ay ku tahay: adiga waxaad ogaanaysaa halka aad ka soo bilowday nolosha iyo halka aad u socoto. Waxaa kalooyna u tahay inta kaa dambaysa iyo caruurta iyo waalidka. Markaad uga sheekaysa taariikhda waxay noqonaysaa role model ama waxa la yidhaha kudayasho, meel la hiigsado ayay noqonaysaa. Runtii taariikhda markaan ka sheekeynaya igama aha wax kale, laakiin waxaan dareensiinayaa safarka waxbarashadu inaanu ahayn mid meel iyo laba ku dhammaada, laakiin uu yahay inta noloshaada ay.
Waxa weeyaan ardayda halkaa inoo dhigata maskax iyo jirhba runtii way ka koreen. Maxaan ku dhaha, macallinku waa hooyada labaad. Hooyada labaadna waxay kortaa akhlaaqaday bartaa, siday maxaan ku dhahdaa u aabisay hooyada usoo aabisa si ka fiican bay u bartaa. Runtii dugsiga waxa weeyaan meel khashinka iyo maxaan ku dhaha dhibta iyo fasahaadka laga hadh kala weeyaan. Markay halkaas soo gaadhaan oo kale waxay bartaan hooyada siday ula hadli lahaayeen, aabbaha siday ula hadli lahaayeen, diinta siday ula hadli lahaayeen. Marka anigoo inta soo koobaya waxaan odhan lahaa waalidiinta, waxaan ku buurin lahaa inay qalqaalo guri sameeyaan oo ay waalidka ilmaha ay dabada ka soo kaxeeyaan oo ay ku soo hagaan meesha dugsi yahay oo kale ay ku soo hagaan oo ay hore usoo gaadhsiiyaan oo ay ogaadaan saaxiibkii waxa uu yahay iyo halka uu marayo. Haddaan idhaahdo anigu waan dabagalaa, been baan idiin sheegay, laakiin idin lamid un baan ahay. Laakiin waxaan ku buurin lahaa waalidiinta inay hooyadu ay ka soo qalqaaliso guriga oy la ogaato ilmahan halkuu marayo, halkuu socdo. Runtii halkaa wixii laga sheegayay de runtii waa la wada yidhi. Marka ana in yarun baan odhan lahaa, waxaad aragtaan kuwa badda gale ee Yurubta tegay saaka inay leeyihiin ayaa na celiya oo waddankaygii hooyo ayaa nagu celiya, aan waxu soo baranay. Akhlaaqada iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxbarasho midna way ka tegeen. Innagu nimcaan haysanaa, waad arkintiin maxaan ku dhahdaa halka xeer maraya maanta, halkuu ka soo barbaaray iskoolka Cumar Khadaab si gaara oo muhiimad ah ayay wax u baraan oo mugle. Anu ciyaalkayga waan ka saaray cishe maxaan ku dhahdaa muddoodii teeramka ninkaan ku jirnay noo dhammaaday sana dugsiyeedkan, teeramka yaraa baan ka saaray. Waa kan iskoolo magaaladii laga wada furay ee meel waliba iskool.
شهر رمضان. من حكمة الله سبحانه وتعالى أن نفاضل بين خلقه زمانا ومكانا، ففضل بعض الأمكنة على بعض، وفضل بعض الأزمنة على بعضها، ففضل في الأزمنة شهر رمضان على سائر الشهور، فهو فيما كالشمس بين الكواكب. واختص هذا الشهر بفضائل عظيمة، شهر رمضان الذي وقال تعالى وهو يبين هذه الفضائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وهو يتوضح أن القرآن كتاب الله عز وجل سينزل هذا الشهر رمضان. وقال سيدنا وقائدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبين شهر.
And secondly, well, it's not like a word advice from someone old or someone from with experience. It is just an old saying that I always look up to and act upon it. And I think I will give you 2 points that I thought it might help you to pass you guys. One, never ever let yourself down by comparing or belittling yourself and things that you can do. Two, there are no limitations in this world except for those who set ourselves. Again, all the best and I wish you a new happy year. Thank you for my listening.
Dugsiga maanta waxaa abaalmarina la siinayaa fasalada sare iyo fasalada dhexe iyo fasalada hoose. Markaan leeyahay fasalada sare, iyagu way waweynaadeen, laakiin siyaabo kale ayaan abaalmarin u siinaa. Ardayga kaalinta koowaad gala fasalada sare ee form 1 ilaa iyo form 3 waxaanu siinaa scholarship wax la idhaahdo ama deeq waxbarasho, wuxuuna dhigtaa 5ta bilood ee ugu horeeya ee sana dugsiyeed kasta bilaash buu ku dhigtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa si aad inaguna aad ula faraxdaan ardayda aan halkaa ka yeedhinayo sana dugsiyeedka soo socda hadduu la idhahdo 2015, 2016, 2017, ardayda schoolarka dugsiga ka helaysa inaan halkan ka xaadiriyo, inaguna insha Allah aynu la faraxno, aynu insha Allah inaguna aan ogaano. Aan ku horraysiiyo sanadka soo socda hadduu alla idhaahdo ama teeramka soo socda, ardayda form 4-ka noqonaysa waxay noqonayaan insha Allah dhowr fasal bay noqonayaan. Waxaana ardayda schoolarka deeqaha waxbarasho ee bilaashka ku dhiganaya 5ta bilood ee teeramka hore kala helaya Taajudiin Sheekh Xaamud Sheekh Axmed, waa ardaygii halkan luqadda Carabiga inoogu akhrinaya, ardaygaha loo sacbiyo. Waxaa kaloo helaysa gabadha la idhaahdo Nasriin Cumar Axmed, iyadna gabadhaana ha loo sacbiyo. Waxaa kaloo iyadna kaalinta ama fasalada foorarka ah ee form 4-ka ah helaya Yaxya Cabdi Nuux, waa form 4-ka sanadka dambe haddii la idhaahdo. Haddaan saddexdaa form 4-ka noqonaya teeramka dambe aan sii raaciyo kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad oon iyaga laakiin scholar lahayn aan jeclaysanay, laakiin in halkan waalidiinta aan u sheegno magacyadooda waa Nimcaan Faarax Axmed, Maxbuub Maxamed Cabdilaahi, Aamina Axmed Cabdi, Faaduma Cumar Axmed, Ciise Ismaaciil Cabdi iyo Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Cabdi. Intaasina waxa weeyaan waa kaalmaha labaad iyo saddexaad bay galeen. Hawada ayaan.
Bacda salaan, horta waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey in sanad dugsiyeedkii 2015 2016 ee dugsiga Cumar bin Khadaab uu maanta inoo soo gabagaboobo, innagoo si nabadaana u fadhina markaa ardaydii kaalmaha hore gashay sidii loo guddoonsiin lahaa inaan waxay mutaysteen. Allahaas ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab oo aanay ahaan aanu haysto dugsigaasi inuu yahay dugsi ama macallimiin ardayda gelisa dadaal fara badan aanu haysto aanan arkay. Insha Allah waxaynu maanta fadhinaa waxa weye 11-kii Ramadaan 1437-kii, ama maxaa kale haddaan ka eegno waa 16-kii Juun 2016 ama 2016-ka. Waxaynu ognahay muddadaas waxa weeyaan waa 25 sano dabadeed haddii Somaliland la idhaahdo intaynu jirno 25 sano dabadeed, markaynu xagga waxbarashada ka eegno, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, halkeebaan gaadhsiisana inaan isweydiino. Insha Allah lambarka ardayda mar kastoy badato Waxa iyadna loo baahan yahay inay markaa tayadii ardayguna ay kor u qaadanto. Annagoo ka wakiilo wasaaraddii gobolka, kuna shaqaynay markaa siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka iyo siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaa sanadka naga go'an, insha Allah, in tayada waxbarashada kor loo qaado. Waxaad arkayseen maalmihii imtixaamaadka lagu jiray shahaadiga waxyaabo badan oon ku talagalnay inaan waxbarashada tayadeeda kor u qaadno. Waxaan waalidka leehay, waxaan macallimiinta leehay, haddii waalidka iyo macallinka isku xidhnaadaan, siyaasadda waxbarashada ama tayada waxbarashada aynu rabnaa kor bay u qaadmi. Laakiin hadday labadaasi ayna isku xidhnayn, waxbarashada kor u qaadi mayso ama tayadeedu. Ka wasaarad ahaan hadda waxaa noo qorshaysan in annaga waxaa naga rabaa in la helo macallin aqoon leh, xirfad leh. Taasina waa tahay nimankadan maantada waxaan ku jirnaa 300 oo macallin baa gobolka ku xiraysan ama degmada jooga. 300-daa oo macallin waxay ka mid yihiin macallimiinta aqoontooda kor loogu qaadayo ama xirfadii aqooneed kor loogu qaadayo. Ujeeddaduna wax kale maaha, waa in la helaa macallin aqoon leh si loo helo arday markaa taya leh. Waalidka waxaan u sheegi lahaa ama macallimiinta u sheegi lahaa laba ujeedo. Taan leeyahay markaa isku duubnaada. Gabadh waalidka ka mid ah soo kacay tiri, ardayga ii dugsigaan ka kaxeeyo, dugsi kalaan geeyey.
Gudba. Marka shahaadada aan siinayno ee caddaynaysa inuu dugsigii hoose dhammaystiray ee dugsigii dhexe uu galayo, tirada aynu ka siinaynaa ardayda halkan looga yeedhayaa waa saddexda arday ugu horreysa ayaa shahaadada la siinayaa oo jaa'isada loo raacinaya. Ardayda kale sida caadiga ahayd bay joogayaan, iyagna la siin doonaa. Waxaa kaloo iyagna halkan aan ka jeedinayaa, waalidow, ardaygaagu hadduu heli waayo jaa'iso, ma aha wuu dhacay, ma aha wuu liitaa, inaad canaanato maaha. Waalidiinta qaarkood baa xaafadda maalinta qadada qaarkood ka jara sida lanoo sheegay, ama cuntooyinka ka yar joojiya oo idhahda maxaad jaa'ise usoo qaadi weyday. Taasi ma aha, muu aha mid runtii de habboon. 9-kaa bilood ama 10-kaa bilood uu wax baranaya bay ahayd inaad daba socoto oo tidhaahdo xaggeed waxbarashadii baranaysaa. Laakiin marka uu dadaali waayo ee uu muxuu ahaa natiijo fiican ku keeni waayo, inaad adiguna aad ciqaab uga dhigto waxyaalaha qaarkood aan soo sheegnay maaha. Ardayguna maaha haddii uu saddexda arday ugu horreeya uu geli waayo. Ardaygu hadduu fasalku hadduu 50 arday yahay, laba arday baa dhacaya ama hal arday baa dhacaya. Waxaad canaanan kartaa ardaygaagu hadduu dhacay oo kale ayaad canaanan kartaa, ood oran kartaa maxaad u dhacday iyo maxaad u dadaali weyday. Laakiin arday baasay inaad ku canaanato maaha, jaayse maxaad igu keeni weyda maaha. Marka ardayduna haddii markaa la tartansiin waayo oo ardaygii dadaalay runtii wax la siin waayona, waa la iswada dhiganayaa. Marka halkan intaana jaayisooyinka u gelin, guddoomiyaha iyo maamul Cabdiwahaab waxay halkan guddoonsiin doonaan macallinkii iyo ardayadii buugga quruxda badan soo diyaariyey ee taariikhda dugsiga. Waxaan u yeedhayaa Jimcaale Cusmaan Cabdilaahi oo ah macallin xisaabta ka dhiga form 2-yada ilaa form 1-nada dugsiga sare. Waxaan ugu talagalnay inaan abaalmarin siino. Falyatafadal mashkuuran Jimcaale. Waxaa kaloo iyadna kusoo xigaysaa ardayadda la idhaha Sumaya Ibraahim Cumar.